Asalaamu calaykum asxaabtayda quruxda badan leh, aad baa inii salaamay. See tihiin? Aroor wanaagsan, galab wanaagsan, xili ay kuu tahay xili wanaagsan. Maanta casharkan quruxda badan ayaan kasoo tuuranay, maasha Allahda ah. Intaa haysan Allaha siiyo, intaa haysatana Allaha ha u nimceeyo. Casharkan ay maanta kasoo tuuranay waana ininka dabageynayaa, anaa idinka dabageynaye, idinku subscribe hanaga ilaawin fadlan. Channelkayga haddaa soo booqatid, sidoo waxaan kaa codsanayaa subscribe inay saartid. Digsigan aan soo qaatay, xoogaa yar oo saliid aan kusoo shubay, basashaan horreysiiyey, kabacdina yaanyo ayaan kusoo shubtay. Maanta waxaan rabaa inaan soo kariyo sauce curry chicken ayaan rabaa inaan soo kariyo. Markaa la socod wanaagsan. Waa suugo yaroo iska macaan, waxay ka duwan tahay suugooyinkeena aan karsano ama sauceka aan karsano ayay ka duwan tahay, wayna ka macaan tahay run ahaantii. Haddana chickenkii baan qayb yaryar usoo jarjaray, had ii sheegay qayb waaweyn waa usoo jarjaray, qayb yaryarna kuuskuus yar ayaa usoo jarjaray. Inkastoo kuuskuus aad u yaryar ma uusan ahayn, kuuskuus waaweyn, qaybna si waaweyn baa usoo jaray oo laftii iyo waxaas ku reebay iyo hilibkii. Soo maanta suugadeena quruxda badan leh ayaan in la qaybsanayaa, in la wadaagayaa. Maasha Allah, saasay soo baxday quruxda badan leh. Kow ma joogto kow markaa, laakiin waa idinka dabageynaya insha Allah. Intaa markaa isku soo rogrogay, haddana waxaan soo qaatay yaanyo shiishiid iyo carrot aan soo xoqay iyo bambarooni ayaan soo qaaday, dhakada kaga daray, iyo xawaashiyadii oo kuwaas geeska iyagana ka muuqda. Waxaa yaray madow xawaashi ayaan kusoo darsaday. Sidoo kale maraq jubbe ayaan kusoo darsaday hal xabo. Maraq jubbaha ma jeceli, xoog ma jeceli, markaa badanka mar iyo dhif baan sanadkiiba hal mar baa ka isticmaalaa. Badanka waxaan iska isticmaalaa toon iyo kamsar ama xawaashadeedan soo shiitay, gacmahay ku shiitay oo laba dhisay aan isku daray ah ayaan u isticmaalaa. Soo maba jeceli baa ii sheegay maraq jubbaha aadka u badan, mar dhif iska isticmaalaa iga qabato. Waatana suugadeena haddana waa isku rogroganaa, isku rogroganaa. Yaanyadii waxay isku tiri dhusha ayay isku tiri. Waxaa la rabaa yaanyadaas oo dhan inaysan ka dhex muuqan hadhowta siday udgoon u noqoto ama qurux ay u noqoto. Lama rabo inay sheegeen yaanyadu ka dhex muuqato. Soo iyadoo dhanba waan burburinaya, burburinaysaa u wado. Waxaan ka soo saarayaa suugadaas in mashiin lagu shiiday oo hilibka chickenka bes unbaa kasoo dhex jeedaya. Wakaasa asxaabteena, maanta suugada quruxda badan leh kasoo tuuranay ee quruxda badan leh. Waxaad doontid ayaad ku cuni kartaa oo ii sheegay wax alaale waxaad doontay ayaad ku cuni kartaa. Waxba ma diid haddaa baasta ku cunaysid, haddaad canjeelo ku cunaysid, laakiin anigu bread ayaan ku cunayaa maanta. Waxaan rabaa bread inaan isku goosto, wax wada udgoon oo wada macaan. Haddii aad isoo booqatid channelkayga, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid adoo mahadsan. Liintan aan soo qaaday iyadan dhakada kaga darayaa. Wata suugadeenii curry chicken ayaa la dhahaa. Suugadana suugo yaroo challenge ama suugo casri weeye, qurux badan. Waqti badanna ma qaato, laakiin xoogaa waxay kaaga baahan tahay inaad yara dul taagnaatid oo maanta oo dhan aad ii sheegay aysan kaana guban, because iyada laguma karinayo biyo kuma karinaysid ee waxaa ku daraysid waa caano. Sidaa daraaddeed ayaa loo yiri curry chicken. Soo haddana caanihii ayaan kusoo shubayaa. Haddii aad suugadan karinaysid iyadoo fara badan, waxaa fiican inaa caano badan ku darsatid, laakiin anigu xoogaa yar ayaan karinayay, soo waxaan kusoo daray caano ku filan. Biyana lama taabsiinayo. Haddii aad biyo iska taabsiisid, waxay kaa noqonaysaa suugo ay kaa noqonaysaa.
suugooyinkan caadiga ay kaa noqonaysaa, laakiin haddaad caanahan ku darsid, caano ku dartid, si kale iyo dhadhan kale ayay yeelanaysaa. Soo laguma daraya suugadan wax haba yaraatee biyaha laguma darayo. Biyanaha iska taabsiin, haddii kale macaan ma kuu noqonayso. Soo caano soo iibso, caanuhu kuway doonaan ha noqdeen, caano walba waad ku cadaysan kartaa, inkastoo ay ku fiican tahay caanahan oo lo'da ay ku fiican yihiin, laakiin caano kasta waad ku cadaysan kartaa, ilaa ma kuwa daasadaha laga reebo mahaane, caano unbaad kusoo karkarinaysaa. Haddana bileedkan aan soo qaaday because way soo bislaatay, si arkasay bay kusoo baxday ee quruxda badan leh ee lagama sheekeeyaanka ah. Kabacdina bileed baan soo qaaday, wakana bileedkii aniga waan kusoo gurayaa. Sidaas aad u jeedid ay soo baxday, qayb cadaana, qayb casaana, maasha Allah. Watana kusoo wada guray, sidaas ayay inoo soo baxday suugadeenii curry chickenka, saasay inoo soo baxday. Wax ayaa ka dhex muuqda ma jiraan, kaliya te caanihii ayaa ka dhex muuqda, iyadoo dhanba waa isla burburtay. Chickenka xataa isaga laftigiisa xoogaa saa loo walaaqay wuu soo yara jilcay. Dhadhamisna marka la dhaho aniga inii soo dhadhamiyey, maasha Allah, aad ba u macaaneed. Soo waqti ma kaa qaadanayso, soo tijaabi. Waxaan la tijaabin ee lama cuno lamana dhadhamiyo. Soo kaasa ka faa'iidaysi wacan asxaabta. Maadaama soo karinayay suugo, waxaan siri maanta waxaa ku darsataa xoogaa yaroo juice ah. Soo wakana juice-keen intaas ka kooban yahay, cambahaas yaryariiska ah iyo afakaadhadaas. Afakaadhadii iyo cambihii ayaan soo qaaday, kabacdina sonkor iyo biyo qabow ayaan ku daray. Kabacdina waxaan rabaa inaan haddana saa kaga hadha, maba rabiba anoo wax dhiseen gareen, maba joogi kariba, gacmahana maba dhigi kari haddaan shaygan sameeyo sii qurxinin ama sii dhiseen gareen, maba joogi karaba asxaabey. Wakana maba soo miirin, sidiisaan kusoo baxay. Waxaan soo qaaday chocolate-kaasaan soo qaaday ama syrupkaas, hadba saa u taqaanid, waa sida malabka oo kale. Dhadhankiisu ma xuma, sharaabyadoo kale waa ku darsan kartaa, sidoo kale keegaga waa lagu daraa, koofiigoo kale waa lagu daraa. Waxyaalo badan buu kaa caawinayaa serumkaa yar, wuu iska fiican yahay. Dhadhankana dhadhanka malabka usoo eegyahay, dhadhan yar lee ku jiraa. Iyo serum kaloo isaguna chocolate ah ayaan soo qaaday. Chocolate-ka arkasiinay meeshaas yaalana waan soo qaaday, kabacdina sidaasaan dhakada uga saarsaaray si hadhowta qofka xabad usoo goosto sharaabka ugu cabo ama suugadiisaas iyo breadkiisa uu isku cuno, hadba suu jecel yahay. Haddana waxaan ila socodsiinayaa breadkeeni weeye. Halka waxaan kusoo shubtay bur iis ama faxiso ama liibito ayaa hadba ka u taqaan, af Soomaaligu wuu fara badan yahay, ayaan ku daray iyo wax yaroo milixa. Kabacdina biyo yar kulul baan kusoo xeshay. Watanaa saasay soo baxday, wuu iska soo fooxfooxay, aadna wuu u jilicsan yahay. Sideedaba burka markaan xeshay anigu xoog ayaan u xeshaa, kabacdina saacado badan ayaan xeshaa, wuu iska jilcaa. Mashiinna ma isticmaali, gacanteeda Ilaahay ii barakeeyey, alxamdulilah. Soo wakana saas quruxda badan leh aad aragtiin ayuu iskaga soo fooxaya isla markiiba. Haddii aad jabaatiga ama wax bur ku saabsan ama breadkan ha ahaado, kan waa bread soo badanka Soomaalidu maba karsadaanba, Suudaaniyiinta ayaa xoog u isticmaala iyo meelaha wadanada Carabtana xoog baa looga isticmaalaa breadka. Laakiin anigu maanta waxaan jeclaystay inaan soo sameeyo. Haddii aad waxaad xeshay sidoo dhan jabaati, ceesh, noocu doona ha ahaado, aad burka si fiican u soo xeshtid oo biyaha aad ka ilaalisid, waad ku guuleysanaysaa inuu qurux badnaado. Laakiin haddaad geb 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 Daqiiqad ku qas, daqiiqad ku dhig aad ku sameysid, adiguna ma helisid sida aad rabtay. Soo wakana, wax saliida ma la taabsiinayo, sidiisaas ku soo baxaya. Haddaa rabtidna dhibic yar oo saliida waa taabsiin kartaa, laakiin saana loogu talagalay inuu saa u cadcadaado oo wax yar oo saliida ha iska taabsiin saliid dhan. Daawaha ama birta isticmaalaysid wax yar saliida taabsiinaysaa, kabacdi saas ugu rogrogaysaa, midabka yar ee casaanka aan badnayn ayuu kuu soo baxayaa. Haddaba kana breadkeenii, wax sonkora kuma darin, ii sheegay just faxiso iyo wuxuu ahaa iyo milix bes le uu ahaa. Haddana saas soo noqday. Waa xeshida badan, haddaa xoog u xeshid, cabaar dhigtid, bac ku xidhid, sidaas iyo si ka daran ayuu soo baxay. Hadda xoog buu u jilcay, maasha Allah, xoog buu u jilcay. Sidaa quruxda badan lagu soo baxay.